Guddiga u xilsaaran gurmadka fatahaadaha webiga Jubba ayaa deeqo kala duwan oo loogu talagalay in loogu gargaaro dadka ay saameynta ku keeneen ku wareejiyey maamulka Gedo. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Iyadoo ay dhowaanahanba ku howlanaayeen guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku dhibaataysan fatahaadaha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ay ku samaynayaan qaar ka mid a gobollada dalka, ayuu ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ka dhageystay guddiga dhowaan safar ay ku gaareen gobolka Gedo, kaa oo webiga Jubba ku fatahayay qaybo ka mid a gobolkaasi. Ugu horreynna waxaa goobta ku sugnaa oo ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Axmed, waxa uuna yidhi:
Dhab ahaantii anigu kolley intaan xoogaalka u ahay maamulka Jubbaland ee webiga Juba ee mara iyo Daawo ee fatahaadda ay sameeyeen, maadaama uu yahay webigu webi aada u weyn, intii badanna webiga ay saameyn ku yeelatay ee ciiddii iyo dayacatir la'aantii. Ee fatahaaddu keliya gobolkan Gedo keliya ma aha, Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose webigu ilaa intuu kaga dara badda ee waa kor maray, ee fatahaaddu meel walba way gaartay. Sidoo kale fatahaaduhu webiga keliya kama dhicin, dhulka bakoolka ah sida hadda Ceel Waaq oo kaleeto ee biyuhu way la fadhiyaan oo magaaladii biyihii roobkii baa ku daayay, roob fara badan, farqiyo fara badanoo waxaa jira biyuhu ay keeneen magaalooyinkaasoo kaleetona biyuhu way la fadhiyaan. Waxaa ka mid ah meelo kaleeto oo Jubbada Hoose naftigeeda ka mid ah iyo Jubbada Dhexe. Marka dhibaatadu insha Allah way baaxad weyn tahay oo dhammaan keliya meelo qaasa oo hadda uun meelihii mas-uuliyiintu ay tageen maahana meelo fara badan baa jira oo dhibaatada insha Allah waa raxmad iyo wax Ilaahay wanaagsan uu keenay. Waa ku mahadinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala nimcadan uu siiyey. Sidoo kaleetana nimco waliba nusqaanteeda iyo dhibka ay leedahay wixii aan kala tacaali karno insha Allah waxaan jecelnahay mas-uuliyaddan aan qaadnay ee lacagtan ma ahan wax ku filan dhibaatada dadka haysata. 100,000 waa boqolkii safarka ahaa ee dadkii markii la sameynayey, bal markii la arkayey waxyaabihii qiimeyntii wixii dadku say wax u gaareen ee prime ministerku ballanqaad uu dadkii u sameeyey unbay ahayd oo yidhi taasaan idinku soo booqannay, laakiin gurmadkii waxaan isleeyahay weli dadku way filayaan insha Allah wuuna imaan doonaa. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland also waxay sameeyeen iyaga naftooda guddi abaaraa jira, waxaa jira guddi fatahaada ah, way dhisan yihiin insha Allah. Wixii dambe iyo gurmadka shacabka loo sameynayana insha Allah ee qayb bay ka yihiin ayagu naftooda, waa aad baan ugu mahadinayaa.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaa ugu dambayntiina guddoonsiiyey lacag $100,000 oo hor ahaantii horey ay u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu deeqayso dadka ku dhibaataysan fatahaadaha uu samaynayo webiga Jubba.
Waxaan ka hadalnay, warbixin ka dhagaysanay safaradii kala duwanaa ee guddidu gashay Hirshabeelle iyo Jubbaland, khaas ahaan gobolka Gedo, iyo waxyaabihii aan ku soo aragnay. Anugu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey gobolka Gedo, iyadoo uu nala socday guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaanu tagnay Luuq iyo Baardheere iyo Doolow. Shacweynihii aanu kusoo aragnay deegaanka iyo sidii webigu waxay u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha, beero dhan u baabiiyey, iyo fatahaadii uu ka sameeyey dhammaan, weliba Luuq iyo Baardheere, dhinaca Baardheere aanu lugahayaga ku tagnay, iyo barakacuu ku sameeyey dadka guryahoodii ka saaray Doolow intaba. Waxay markii aanu shacweynaha Soomaaliyeed u tagnay waxaan ballan qaadnay $100,000 oo aanu ugu deeqi doono si deg deg ah, iyadoo wixii dambe guddiyada aanu maamul goboleedada la shaqayn doono, gobolka la shaqayn doono. Raashin iyo daawooyin iyo deeq badan oo ilaa hadda la ururiyey iyo dhaqaaleba waa jiraa.
Tan iyo markii ay bilowdeen fatahaadaha ay samaynayaan labada webi ee Jubba iyo Shabeelle, ayay guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha isu howleen sidii wax looga qaban lahaa baahida dadka ku dhibaataysan fatahaadaha ay samaynayaan labada webi. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya.